Mudanayaal, guddoomiyaha uu soo gali rabaa golaha. Mudanayaal, guddoomiyaha wuu soo gali rabaa golaha. Mudanayaal, guddoomiyaha wuu soo galay golaha. Mudanayaal, guddoomiyaha wuu soo galay golaha.
Nidaam, nidaam. Nidaam, nidaam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka yareeya shaqaalaha, xildhibaan howlwadeennada, hadalka yareeya, hadalka yareeya min fadlakum. Mudanayaal, subax wanaagsan, soo noqod wanaagsan. Waxaan maanta u kulansannahay inaan furanno kalfadhigeenna koowaad ee golaha shacabka. Waxa aan mudanayaal idinka codsanayaa ama waaxda hab maamuuska waxaan ka codsanayaa inay u yeerto, inay u yeeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda, in loo yeero inuu soo galo. Soo kaxee. Mudanayaal, waxaan idin xusuusinayaa in xeer hoosaadka halo raalli ahaado, hadallada naga joojiya walaalayaal, raalli ahaado. Waxaan idin xusuusinayaa in xeer hoosaadka golaha shacabka, war naga aamusa, allah wanabi calaykum. Waxaan idin xusuusinayaa in xeer hoosaadka iyaga uu qabo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ka mid yahay saddexda qofood oo loo istaago markay soo galaan, kaasoo ay ka mid tahay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyeyaasha dalalka shisheeyaha iyo madaxweynayaasha shisheeyaha. Saddex intaas waa loo istaagaya. Marka markuu soo galo, fadlan xusuusnaada, waa ixtiraam iyo xushmadda uu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Media, haddii aadan tartiib u joogin dibadda idin saaraya. Dadkiina meesha taagan buuc, saddexdaa meesha taagan ka kaxee. Bareerka muxuu leeyahay? Ay soco soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudana guddoomiye, mudanayaal, maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha saddexaad sannadda 2017, kalfadhigii koowaad kulankiisii koowaad ee aan caadiga ahayn ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Mudana guddoomiye, kooramku waa 218. Waxaan ku furnaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Xildhibaan Qoryooley.
Hadalka yaree min fadlakum, raalli ahaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله ونبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين والحمد لله رب العالمين. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa idin horyaala ajendada maanta oo ka kooban hal ajendo keliya oo dhegeysiga magaciisa dhegeysiga hadal jeedinta madaxweynaha oo inoogu furi doono kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacbiga Soomaaliya. Halkaa qodob ayuu ka kooban yahay qaybta koowaad ee fadhiga kulankeena maanta. Intaa ajendada saama ku qaadanay. Mahadsanid. Mudane madaxweyne, mudanayaal, mudane ra-iisul wasaaraha magacaaban, dhammaan taliyayaasha ciidamada oo goobjoogga ah, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo maanta nala joogta iyo intana daawanaysaba, dhammaan iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah. Waa mahad Allah in maanta aan u kulansannahay furitaanka kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacbiga Soomaaliya oo ka tirsan baarlamaankii 10aad oo ay Soomaaliya soo yeelatay. Muddo 24 maalmood laga joogo, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynay golahan adigoo muwaatin caadi ah oo musharax madaxweyne ahaa oo la tartamayay 23 muwaatin kale oo kugula tartamaysay jagadan maanta aad fadhido. Maantana waxaa golahan iyo shacbiga Soomaaliyeed sharaf u ah in aan kugu soo dhoweyno maamuusta uu leeyahay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa oo aad maanta la joogtaa xildhibaanadii ayagoo isku kalsoon oo ka tarjumaya rabitaanka shacbiga kana madax bannaanaa cabsi kuu doortay in aad noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaadna u goobjoog tahay In aad gudato waajibkaaga madaxweyne, waajibkaaga dastuuriga ah oo aad u furto kalfadhiga koowaad ee golaha shacbiga. Tani waa midho dhalka golahan iyo golaha aqalka sare. Waa natiijad dhaqan dimuqraadiyadeed oo u saldhig ah talinta shacbiga oo dastuuriga ah. Qori kuma aadan qabsanin jagadan oo xafiiska ugu sarreeya ee laga hogaaminayo maamulka iyo maaraynta siyaasadda iyo danaha ummadda. Dadna uma aadan soo dilin, daarna uma aadan soo dudumin. Cibrad ha u noqoto muwaadiniinta kale oo doorbiday in si dariiqan ka duwan ku doonaya in talada dalka ay ku qabsadaan. Waxaan aaminsanahay in qoriga caaraddiisu qubuuraha u badiya mooyaane laguma gaari karo qarannimo. Waxaana taa u marag kacaya haddii aan dib u jaleecno taariikhda iyo raadreebka ay dagaaladii sokeeye soo maray oo soo maray adduunka iyo ilbaxnimada aadami bani aadamku soo maray. Kulligooda waxay ku dhammaadeen kuna nabdaaween wada hadal, tala wadaag iyo heshiis. Saa daraaddeed bay ogaalaydii Soomaaliyeed oo noo dardaarmeen xikmadda caamka ah oo la yidhaahdo aan wada hadalno waa aan heshiino. Mudane madaxweyne, ma haysano wakhti badan. Muddada xilhaynta dowladda hadda shacbiga noo igmaday waa 4 sano oo keliya. Baarlamaan ahaan micnaheedu waxa weeyaan 8 kal fadhi ama 48 bilood oo shaqo ah. Howlaha golahan iyo hay'adaha dowladda horyaalla sida aad qiyaasi karto waa badan yihiin oo ma aha kuwa lagu soo wada gunaanadi karo muddadan gaabanoo naloo igmaday. Waxaanse baarlamaan ahaan ku ballanqaadaynaa in aan kula garab galno, iskaashanno, kana gungaarno inta horitabinta leh oo gundhig u noqota in madaxda berito xilka nagala wareegi doonto ay kusii duldhistaan. Marka aan baarlamaan ahaan aan wada shaqayno kuu ballanqaadayno, mudane madaxweyne, baarlamaanka tobnaad ee Soomaaliya oo ka kooban xildhibaano dhalinyaro ah oo tabar iyo taag badan haya, ogaaley dhimir degan haya iyo indheergarad aragti fog oo odorosi karta arrimaha siyaasadeed iyo sharci dejinta. Soomaaliya maanta waxay leedahay baarlamaan xor ah oo haysta kalsoonida shacbiga iyo taageerada dowlad goboleedyada xubno ka ah federaalka Soomaaliyeed. Si xilgudashada baarlamaanku u noqdo mid wax ku ool ah oo laga oo wax ku ool ahoo waa lagama maarmaan in uu helo madax bannaani maaliyadeed, taasoo lagaaga magan yahay inaad si dhab ah u tixgeliso si golahan kaalintiisu u noqoto mid kaabta labada laamood ee kale ee dowladda ee ay ka mid yihiin laanta fulinta iyo laanta garsoorka iyo kaabayaasha xukuumadda. Qodobka 90aad, mudane madaxweyne, wuxuu ku fasaxayaa in 3 kaltan aada la hadli karto golaha shacabka. Kaltanka koowaad waxa weeyaan in sanadkii hal mar aad kala hadasho, aad ummadda kala hadlayso, fadhi aan caadi ahayn aad ku hogaaminayso dhammaan aragtidaada siyaasadeed iyo halka aad la doonayso in dalka loo hogaamiyo. Labaad baan leeyahay taanka kalfadhiyada golaha shacbiga oo aad mar walba adiga ay tahay waajib dastuuri inaad noo furto sideedda mar oo aan kalfadhida yeelanayno. Kan saddexaadna waxaa weeyaan mar alla markii aad istiraahdo wax ummadda aad rabto inaad u sheegto iyo baarlamaanka aad ku hogaaminayso, inaad soo codsan karto in mar walba aad u baahato baarlamaanka aad hor timaado. Sidaana waxaa loogu gol leeyahay, dastuurka ugu gol leeyahay, in aad hoggaanka siyaasadda iyo hadba wixii markaa ummadda aad u sheegayso inaad ku tabiso ayuu dastuurka xaq kuu siinayaa, annagana aan diyaar u nahay inaan ku fulino. Wixii heshiisiinta beelaha shacbiga, xasilinta siyaasadda gudaha iyo dibadda, gaar ahaan xoojinta iyo xasilinta xiriirkeena siyaasadeed, deris wanaagga iyo gobolkeena Geeska Afrika waa arrin u baahan inaan siino fiiro dheer iyo ahmiyad gaar ah. Sidoo kale dhismaha ciidan damaana qaadi kara jiritaanka gobonnimada, ilaalinta xuduudaha dhulka, hawada sare iyo badda waa lagama maarmaan inaanu helno ciidan noocaas ah iyo isla mar ahaantaasi ciidamada kale oo u xilsaaran sugidda amniga iyo ilaalinta hantida dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ciidamada dhaqan celinta, dhammaantooda in loo xaqabtiro waxa ay u baahan yihiin. Kuwaasi oo dhan saddexdaasiba waa kaabayaasha cadaaladda oo aan lagama maarmaan tahay in aan ku samayno dib u habeyn iyo maxkamado ay ummadda raalli ka tahay. Wixii dardaarana iyo tifatirka iyo faahfaahinta howlaha badan, howlaha loo baahan yahay in lakala iyo kala saaridooda iyo horitebinta kuwa leh, waxaan kala xaajoon doonaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka insha Allah. Maanta nooma furna guddoonka iyo xildhibaanadaba uma furna hadal dheer ama dood ama su'aalo uma furna, aan ka ahayn duco iyo inaan ku ballan qaadno wada shaqayn iyo alla bari in alla kugu garab galo xilkan culus aad qaaday. Haddii alla yidhaahdo waxa aan ku ducaysanaynaa in sha Allah: allahuma alif bayna quluubina waslax daata baynana wahdina subul asalaam wanajina min adulumaati ila annuur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم واجعلنا شاكرين لنعمتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك يا أرحم الراحمين. الله سبحانه وتعالى waxaan kaa baryaynaa in Soomaali qulubteeda Ilaahu isu soo dunto. Rabbiyo Ilaahu nabad iyo barwaaqo dadkan aad ku soo aad raalli aad ka tahay Ilaahu nagu hanuuni. Ilaahu madaxdeena Ilaahu xaqa tus xaq inuu yahay, baatilkana tus inuu baatil yahay, ay joojiyaan in sha Allah. Allahu subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa towfiiqna waafajiyo golaheennana, Ilaahay qalbigeenna, qalinkeenna iyo qoolkeenna inuu iswaafajiyo aan Allahu subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow, gudo waajibkaaga dastuuriga ah inaad noo furto kalfadhigeenna koowaad ee golaha shacabka. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisa, ra'iisul wasaaraha magacaaban, xubnaha golaha shacabka, taliyayaasha ciidanka, saxaafadda, marti sharafta kale, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan xildhibaanada labada gole uga mahad celinayaa doorashadii aad i doorateen inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed 4ta sano soo socda. Waxaan aaminsanahay in taariikhdu si gaar ah u xusi doonto go'aankii taariikhiga ahaa ee aad qaadateen 8dii bisha Febraayo 2017-ka. Waxaan idinku bogaadinayaa sidii aad uga dhabayseen dareenkii ummadda Soomaaliyeed oo meel ay joogtaba ay u riyaaqeen isbeddelkii aad idinku gacantiina ku samayseen. Waxaan si gaara uga bogaadinayaa haweenka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta qayb weyn ka qaatay baarlamaanka labada gole, go'aanka taariikhiga ahna qayb ka ahaa. Sidoo kalena aan ka rajaynayo ra'iisul wasaaraha inay xukuumadda kaalin buuxda ka qaataan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ka jooga caalamka oo taageeray isbeddelkan. Bulshada Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha u dabaaldegay go'aankii xildhibaanada ay gaareen, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaana maanta halkan idinkaga ballan qaadayaa aniga iyo xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed Inaan ka dhabayn doonno intii awooddeenna ah ballamadii aan idinka qaadnay xilligii aan doorashada ku jirnay aniga iyagaba. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xildhibaanada sharafta leh, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa in ammaanadii aad noo dhiibateen aanu idiin ilaalin doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana Ilaahay ka baryeennaa inuu nagu garab galo oo noo fududeeyo. Aamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad wada dareensan tihiin, bulshada Soomaaliyeed waxay inaga filaysaa wax weyn. Wakhtiga iyo waxa aynu haysannana ay aad u yar yihiin. Inaan ka midho dhilnana waxa aynu doonayno inay dhaqan galaan. Waxaan kaloo idinka qarsoonayn in dalka iyo dadkuba maanta xaalad adag ay ku jiraan oo aan marayno. Waxaa jira abaaro baahsan oo saameeyey dalka oo dhan, dadka iyo dunyaba. Waxaa jira colaado iyo amni darro. Waxaa jira kala qaybsanaan sababay noloshii iyo dhaqaalihii dalka. Sidaa darteed, si aynu u gudanno ammaanadii bulshada inoo dhiibatay, waa inaynu ku dadaalnaa in aan hal saac inaga khasaarin. Waa inaynu wax walba ka hormarinaa danta guud iyo dhismaha dowladda aan u adeegayno bulshada, aanan ka jawaabayno dhibaatooyinka maanta dalka ka jira. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkayga Nabad iyo Nolol waxaa saldhig u ah la dagaalanka nabaddiidka iyo musuqmaasuqa. Sidaan horeyba u sheegay, labada cadow ee dowladnimadeenna ragaadiyey waxaa kow ka ah kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab ee habeen iyo maalinba xasuuqaya ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, iyagoo aanan kala saaraynin rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, culummo iyo caamaba. Waxaa laba ka ah musuqmaasuqa oo sidaad la wada socotaan adduunka nagu yaqaano haddaan Soomaali nahay dowladda ugu xun oo ugu musuqmaasuq badan adduunka. Musuqmaasuqu waa kan inaga hortaagan inaynu dhisanno dowlad aan bulshada ugu adeegno. Waa kan curyaamiyey dhaqaalaheenna iyo magaceenna iyo horumarkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa in xukuumadda iyo aniguba aad naga taageertaan sidii labada cadow aanu u ciribtiri lahayn. Waxaan aaminsanahay inay suuragal tahay inaan si dhab ah isaga kaashanno oo aan uga adkaanno cadowgaas labada ah. Waxaan ku qanacsanahay inaannu labadaas ka adkaan karno haddii aynu gacmaha isqabsanno oo meel uga soo wada jeesanno xukuumadda iyo baarlamaanka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo adduunka meel kasta ka jooga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa muhiim ah inaan xuso si aan casharro uga qaadanno baarlamaankii sagaalaad ee hooyadu u ahaa baarlamaanka 10aad ee aan maanta nasiibka u yeeshay inaan furo sida waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Baarlamaanka sagaalaad wuxuu ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag, hadday noqoto mid dhaqaale iyo mid amniba. Anigoo ka mid ah siyaasiyiinta sida dhow ula socda howlaha baarlamaanka sagaalaad, waxaan qirayaa inuu wakhti badan kaga lumay khilaafaad siyaasadeed oo joogto noqday, oo hadday ugu yar tahay sanad ka cunay wakhtigii shaqo ee baarlamaanka. Inkastoo aanay dalka iyo dadkuba dani ugu jirin isqabqabsi siyaasadeed, haddana waxaa mar labaad aan ku ammaanayaa hoggaanka baarlamaanka in ay dhammeeyeen iyada oo aanan shisheeye soo faragelin. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u soo dego shaqooyinka uu qabtay baarlamaankii sagaalaad xagga dejinta shuruucda, waxaan odhan karaa wuxuu ansixiyey shuruucyo badan, heshiisyo badan iyo dib u eegis uu ku sameeyey dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxaan la socdaa inuu dhammaystiray qoraalkii dib u eegista dastuurka oo uu soo saaray saddex xulasho ama options.
Laakiin aanu wakhti u helin in lala wadaago dadweynaha si ay uga doodaan fikirkooda ku darsadaan si uu u noqdo dastuur rasmi ah. Inkastoo loo idmaday baarlamaanka sagaalaad dhammaystirka dastuurka, haddana duruufaha siyaasadeed ee wakhtigaas uu ka cunay wakhti badan, waxay iyaguna u sii idmadeen baarlamaanka 10aad inuu intaas dhammaystiro wixii qabyada ahaa. Haddaba muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad oo 4 sano ah waxaa hor yaalla howlaha soo socda oo aad iyo aad u culus. Kow waa dhammaystirka dib u eegista dastuurka, dhammaystirka shuruucda federaalka ah, matalaadda dadweynaha waxaa lafdhabar ah, waxaa lafdhabarta dimuqraadiyadda ah. Sidaas awgeed waa inaan dardargelinno dhammaystirka matalaadda dadweynaha. Ilaa hadda waxaa la ansixiyey oo keliya sharciga asxaabaha, laakiin wixii shuruuc ahaa ee la xiriiray sharcigan weli lama taaban. Waxaa ka mid ah sharciga doorashada, diiwaangelinta dadweynaha, sharciga jinsiyadaha iyo wix la mid ah, si aan uga guurno qaabka hadda aan ku dhisannahay oo aan u gaarno one man one vote ama qof iyo codkiis. Abuurista dhaqangelinta hay'adaha institutionska, dhammaystirka shuruucda hortabinta leh ee dastuurka dalbanayo oo dhan 22 sharci sida ku cad jadwalka koowaad xarafka da, iyo wixii kale oo shuruuc ah oo uu tilmaamayo dastuurka ku-meel gaarka ah. Tan ugu dambaysa, dardargelinta hindisa sharciyeedka xukuumadda keeni doonta oo aad u far badan ee wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ugu sahlan ee loo dedejin karo howlahaas baaxadda leh waxay la tahay in la abuuro ajande xeer dejina oo ay heshiis ku yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaan garan karaa in hawshaas aan soo sheegay ay u baahan yihiin dhaqaale xoog leh oo ku bixi doona khubaro, tababaro, dhegaysi dadweyne iyo wixii la mid ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wixii dhaqaale ah ee aan awoodno aan marnaba aan ka hagran si hawshaas ay u dhaqan gasho. Waxa kale oo aan la socdaa duruufaha dhaqaale ee idin haya. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan wax badan ka beddeli doono nolosha iyo nabadgelyada xubnaha baarlamaanka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonahay inaan kow isku tashanno, aan aruursanno canshuurta oo shacabka Soomaaliyeed aan barno inay dowladdooda taageeraan ayna dhaqaalo ku bixiyaan. Inaan kaalmo ka helno dalalka aan saaxiibaha nahay wakhti dhow, taas oo dhammaan mushaaharaadka wax ka beddeli doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinku bishaareynayaa inaan qorsheeyey inaan 4ta sano gudahooda aan ku abuuro mashaariic hooy iyo deganaansho loogu samayn doono xildhibaanada sharafta leh hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaarta naga dulqaado, inuu cadaalad naga qaboojiya, in cadaaladda naga qaboojiya iyo in uu qalbigeena isku soo dhoweeyo oo khilaafku uu naga dulqaado. Mudanayaal, ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta hortiinna u imid inaan idinka codsado inaad si waafaqsan qodobka 69aad farqadiisa labaad da kalsoonidiinna siisaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo aan u doortay inuu hoggaamiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana ku doortay kartidiisa iyo aqoonta maamul iyo hoggaamineed uu u leeyahay Ra'iisul Wasaare Xasan Sheekh Xasan Xasan Khayre. Waxaan tixgelinayaa, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan tixgelin siin doonaa Waxaan tixgelin siin doonaa khibradda uu leeyahay shaqada. Xasan Cali Khayre waa nin wax aad ula soc macnaha waa nin aad ula socda, xog fiicanna ka haysta siyaasadda gudaha iyo dibadda, tan gobolka iyo adduunkaba. Waa ninaan ogahay inuu hufan yahay, waa ninaan ku aqaano inuu ka fog yahay qabyaaladda iyo nin jeclaysiga. Waa ninaan u arko in aan wada shaqayn karno, isku aragti ka noqon karno dhismaha dalka iyo dowladda oo aan ku dhisi doonno waxaan nidhi nabad iyo nolol. Sidaa darteed waxaan maanta idinka codsanayaa inaad ila qaadataan Xasan Cali Khayre inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo gudan karta shaqada culus ee bulshada Soomaaliyeed ay inaga wada sugayso. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay taageeraan walaalahood tabaalaysan iyo kuwa danyarta ah, gaar ahaan dadka abaaruhu halakeeyeen. Waxaan dadka wax haysta ugu baaqayaa inaysan maanta walaalahood waxba ka hakran. Sidoo kale waxaan ganacsatada iyo dadka qurbajoogga ah aan si weyn aan ugu baaqayaa inay iyaguna qayb culus ka qaataan inay abaarahan dadka walaalahood tabaalaysan ay gacan siiyaan. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan dagaallada sokeeye ee dalka ka socda, gaar ahaan kuwa dhowaan ka soo cusboonaaday degmooyinka Cadalle iyo Marka. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay kaga baryayaa inuu abaarta naga dulqaado, inuu colaadda naga joojiyo, naga qaboojiyo, iyo inuu qalbigeenna isku soo dhoweeyo oo khilaafaadka inaga dulqaado. Sida u waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka, kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed waa furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne wuxuu iga mudanayaal, waxaa madaxweynaha iga codsaday inaan idin soo gaarsiiyo in caawa 7da fiidnimo shacabka caadiga ahayd oo lagu qaban doono Villa Soomaaliya dhammaan labada aqal ee baarlamaanka. Hadalka joojiyo madaxweynaha baxay, qaybta labaadaan furanayna haddii la yidhaahdo, qaybta labaad aan furaynaa caadiga ahayd. Mudanayaal, waxaa idin hor yaalla ajendada qaybteeda labaad oo ka kooban gudahan geenaynaa. Mahad racad mahad. Xildhibaanada meeshooda ha fadhiyaan, intii madaxweynaha la socotay ha naga baxaan. Mudanayaal, qaybta labaad ee ajendaheena waxaa weeyaan furitaanka ayadaha Qur'aanka, ansixinta ajendada, jeedinta codsiga madaxweynaha. Fadhiiso. Xildhibaan, fadhiiso. Xildhibaan, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Waa tukanaynaa, fadhiiso. Shaqaa taalla, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa ansixinta. Halo, asalaamu calaykum. Nidaam. Waxaan idinka codsanayaa ansixinta ajendaha qaybteeda labaad oo ku saabsan jeedinta codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ku saabsan ra'iisul wasaaraha magacaaban iyo hadal jeedinta ra'iisul wasaaraha. Saamu ku ogoshiin? Mahadsanidiin. Mudanayaal, waxaan hore idinku soo gudbiyey warqadayda ku taariikhsan 28-kii Febraayo, idinku soo gudbiyey codsi iga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo haddana aad ka maqlayseen, oo codsaday in uu soo magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre in uu noqdo oo ah ilaa hadda ah magaciisi ra'iisul wasaaraha magacaaban oo loo magacaabay inuu soo dhiso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintaa iyada ah ayaan rabaa in aad maaragtaa waajibkiina dastuuriga ah ka gudataan sida waafaqsan qodobka 69aad faqraddiisii koowaad ee dastuurka federaalka ah, Oo haddii idinka markaad dhegaystaan ka bacdina aan idin soo jeedin doono kalsooni siintiisii oo si waafaqsan qodobkaa isagaa lagu samayn doono. Marka aanu dhegaysano, aanu yeero ra'iisul wasaaraha magacaaban inuu dhowr ereyo ka jeediyo ee aragtidiisana noo sheego. Tafadal macali. Dadka meediyada sidii haddaa yeela, markaad makiinadaha toosistaan fadhiista, aan is ixtiraamnaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane Maxamed Sheekh.
Nidaam aan dhegaysano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh oo horteyda fadhiya, ciidamada qaranka, bahda saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan haddana aad dhegaysateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 23-kii Febraayo 2017-ka ii magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ogahay in xilkani yahay mid aada u culus una baahan karti, hufnaan iyo daacadnimo. Sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan hortiinna imaado si aan codkiinna kalsoonida idiin weydiisto, idinkoo gudanaya waajibaadkiinna dastuuriga ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, aqoontayda heer waxbarasho iyo mid heer shaqo ahba waxaan ku kasbaday xirfado waayo aragnimo iyo khibrad dhan walba ah, sida hoggaaminta, dejinta miisaaniyadda iyo xirfado kale oo ku aadan wadatashi, wada shaqayn, isu tanaasul iyo dulqaad. Sida qaarkiin ay og yihiin, waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah, waxaana ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo sannado badan u ololeynayay isku xirka bulshada Soomaaliyeed. In muddo ahba waxaan ku howlanaa arrimaha siyaasadda dalka oo aan wada shaqayn buuxda la lahaa madaxda dowladda federaalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xildhibaanada, wasiirada iyo ururada bulshada ee Soomaaliyeed. Tani waxay ii sahli doontaa inaan sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba. Waxaan fahamsanahay caqabadaha dalka ka jira, waxaana haddii Ilaahay yidhaahdo ku dadaali doonaa inaan caqabadahaas innagoo wadajir ah xal u helno, annagoo kaashanayna Allaha weyn iyo iimaankeenna, madaxda qaranka uu ka mid yahay madaxweynaha, guddoonka labada aqal, dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Gurmadka abaaraha oo uu madaxweynuhu ka hadlay mar dhow, sida aad la socotaan waxaa dalka ka jira abaaro ba'an oo soo jiitamayay in muddo ah, kuwaasoo saameeyey malaayiin qoysas Soomaaliyeed ah. Waxay halis ku yihiin abaarahani jiritaanka nolosha iyo dunyada dadka Soomaaliyeed. Waajib ballaaran ayaa dhammaanteen inaga saaran shacabka iyo xukuumaddaba inaan si wadajir ah wax uga qabanno arrimaha abaaraha.
Maadaama aan sanado badan ka soo shaqeeyey arrimaha gargaarkana, waxaan bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, maalinta aad kalsoonida i siisaan inaan ka biloawno shaqo waafi ah oo la xiriira sida dadka Soomaaliyeed dhibka looga bixin lahaa. Sidoo kale waa inaan isku daynaa inaan uga shaqeyno abaarahan soo noqnoqday inaanay mar dambe soo laaban oo aan ka fikirno sidaan uga hortegi lahayn dhibaatadan aad u tabaalaysay dadka Soomaaliyeed, isla markaanana aan yarayno wax walba oo keeni kara abaar dambe. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa far kaliya fool ma dhaqdo. Waana ogahay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhammaan hay'adaha dowladda federaalka sida hay'adda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, marka aad kalsoonida i siisaan inaan bilaabi doono wada tashi dhinac walba leh si aan u soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh. Xukuumaddaydu waxay xoojin doontaa wada shaqaynta, iskaashiga iyo wax wada qabadka hay'adaha dowladda si looga mardhariyo kalsoonida shacabku ku soo dhoweeyeen doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xukuumaddaydu waxay ku shaqayn doontaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo xoojinaysa wada shaqaynta hay'adaha dastuuriga ah, lana imaan doonto isla xisaabtan dhab ah. Anigoo idinsoo hordhigi doona barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan kadib markaan sameeyo la tashiyo dhab ah, haddana waxaan si kooban hadda idinla wadaagi doonaa arrimaha aan diiradda saari doono. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa nabad iyo nolol, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa arrimaha soo socda: gurmadka abaaraha oo aan horey uga hadlay, amniga, dhisidda ciidan qaran iyo xasilinta dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, hagaajinta maamulka iyo maareynta dhaqaalaha dalka, hirgelinta cadaaladda iyo dib u habeynta garsoorka dalka, dhammaystirka dastuurka, xoojinta federaaleynta, hirgelinta asxaab siyaasadeed, hirgelinta doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed, heer federaal iyo guud ahaan dimuqraadiyeynta dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa dib u heshiisiin dhab ah, midnimo iyo xoojinta xiriirka maamulada dalka. Si loo hubiyo waxqabadka arrimaha aan soo sheegay, wax ka qabadka arrimaha aan soo sheegay, waxaan baarlamaanka sharafta leh hortooda ka ballan qaadayaa in aniga iyo xukuumaddayduba la imaan doonto dadaal, daacadnimo, karti, hufnaan ku salaysan isla xisaabtan dhab ah. Si isla xisaabtankaasi uu haddaba dhab u noqdo, waxaan xaqiijin doonaa in xukuumaddaydu si joogto ah u hor timaado golaha shacabka, kana jawaabto su'aalaha iyo tabashada xildhibaanada sharafta leh. Arrintani waxay inoo suurto gelin doontaa daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhaqangal ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadda aan soo dhisi doono waa mid la imaanaysa maamul wanaag, isla xisaabtan, karti, hufnaan iyo waxqabad dhammaystiran. Sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ballan qaaday, waxaan dhaqan gelin doonaa mid nidaam hufan oo aan si adag ula dagaali doono falalka keeni kara musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Waxaan ballan qaadi doonaa in qofkii lagu helo falal musuqmaasuq ah laga qaadi doono tallaabo sharci ah, mana jiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo shakhsi sharciga ka sarreeya. Taasna waxaad ka arki doontaan in dhammaan ummadoo dhammi ay u sinaan doonto sharciga hortiisa, iyadoo cidna aan looga heebaysan doonin xilka ama mansabka dowladeed ee uu dalka u hayo.
Xukuumaddayda waxaa haddii Ilaahay yidhaahdo halbeeg u noqon doonaa karti iyo hufnaan, sidii halhayska u ahaan jirtay ra'iisul wasaarihii hore, Allah u naxariistee, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay gashay rajo wanaagsan oo keentay inay si buuxda u taageeraan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo. Sidaas daraaddeed, waa inaan rajada shacabka ka dhabaynaa, tusnaa waxqabad dhab ah oo isku hallayn karaan si loo hanto kalsoonida ay shacabku u hayaan dowladdooda. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, saxansaxada iyo neecawda xornimada buuxda oo ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed waa isbeddel ku yimid rabitaankooda, taasoo aad ka dheehan doontaan qaabdhismeedka iyo habdhaqanka xukuumadda aan soo dhisi doono iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay taariikhdeenna ay baarlamaankeenna sharafta leh soo galeen dhallinyaradii iyo haweenkii ugu badnaa. Waxaan uu sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 70% bulshadeenna in wakhtigoodii uu yimid. Sidaa daraaddeed, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska, dib u heshiisiinta, amniga iyo horumarinta dalkeenna. Dowladdeyduna waxay u sahli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay ka qayb qaataan. Sidaad ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin horukaca bulshadeenna, waxayna kaalin lama ilaawaan ah uga jiraan badbaadinta iyo horumarka shacabkeenna. Sidaa daraaddeed, waxay mudan yihiin in kaalin mug leh ay ka qaataan hoggaanka iyo horumarinta waddankooda. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey dalka oo ka soo qayb qaatay xukuumadihii hore. Waxaan fursaddan qaaliga ah uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka oo si hagar la'aana har iyo habeen ugu taagan difaaca dalka iyo dadkooda, iyadoo aan qirayo inay si naftiihurannimo leh ay ugu dhabar adeegeen xaalado adag oo aysan naga mudnayn. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan geed dheer iyo mid gaabanba kulligeen u fuuli doono sidii ciidamada qaranku ay xaquuqdooda ugu heli lahaayeen si joogto ah, waajibaadkoodana ay ugu gudan lahaayeen si gobanimo leh oo dadka Soomaaliyeed weligood lagu yaqaano. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii iyo xukuumadihii hore oo soo maray dalka oo soo gaarsiiyey maanta meesha aan taagannahay. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal oo udub dhexaad u ah isbeddelkii taariikhiga ahaa ay dalbadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku ammaanan tihiin jawaabtii aad ka bixiseen rabitaanka iyo himilada shacabka, waxaana hubaa xaqiijinta gaaridda himiladaas inay nagu rari doonto inaan si wada jir ah u wada meel marino una ansixinno hindisha sharciyeedyada aasaasiga u ah horumarka iyo dib u dhiska dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan si xushmad, qadarin iyo ixtiraam buuxda leh idinkaga codsanayaa inaad igu aamintaan xilkan culus ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan waajibkayga dastuuriga ah u guto, iyada oo aan wada tashi dheer kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, idin hor keeni doono barnaamijka xukuumadda iyo xubnaha aan u soo magacaabayo golaha wasiirada si aan u wada gudanno waajibaadkeenna dastuuriga ah oo aan dalka ku gaarsiinayna xasilooni waarta iyo doorashooyin madax bannaan oo xor iyo xalaal ah. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh inaad kalsoonidiinna i siisaan. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Mudanayaal, nidaam, nidaam. Mudanayaal, waad dhegaysateen ra'iisul wasaaraha magacaaba. Nidaam, min fadlakum, nidaam. Waad dhegaysateen ra'iisul wasaaraha magacaaban oo idinka codsaday barnaamijkiisii, aragtidiisii oo koobanna waad maqasheen. Oo reer dhahaya, waxbaad ma sawiraysaan mise waad doodaysaan? Idinku dooda u daaya xildhibaanada, idinka wax sawirta. Naga aamus, Allah nabi calaykum. Waad dhegaysateen soo aragtida ra'iisul wasaaraha oo kooban oo ballanqaaday inuu noo keeni doono barnaamijka xukuumaddiisa oo faahfaahsan. Hase yeeshee waa ra'iisul wasaare magacaaban. Waxaan soo gaarnay xilligii maragta aad gudan lahaydeen waajibkiina dastuuriga ah si waafaqsan qodobka 69aad faqradiisa labaad ee maxaa waye? Ah, okay. Si waafaqsan qodobka 69aad faqradiisii labaad xarafka da. Maya, ma kari karayo hadda, ma kari karayo, shaqo kalaan ku jiraa. Waxaan idinka codsanayaa in maragta aad codayntii u gudubtaan si ood maad aan xusuusiyo. Kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda waxaa weeyaan cod furan oo gacantaag ah, wuxuuna ku ansaxayaa 50% iyo hal dheeri oo tirada guud ee golaha shacabka. Tiradaas guud oo tirada shacabka waxaa weeyaan 139 ugu yaraan ayuu ku hirgelayaa. Marka diyaar ma utihiin inaad codaysaan? Howlwadeennada diyaar ma tihiin? Waxaan codsan doonaa saddex jeer baan waxaan codsanayaa inta ogolaan weydiin doonaa, inta diidanaan ogo iyo inta aamustay. Saddexdaas jeer si nidaam ah laygu soo tiriyo, xisaabta isku tirsan la keeno. Howlwadeennada gacanta taaga haddaad diyaar tihiin. Marxaba. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa in aad codkiina ii maqashiisaan. Imisa ogol in Xasan Cali Khayre uu noqdo ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka soo socota? Imisaa ogol gacantaag soo tiriya. Mahadsanidiin, dejiya, dejiya. Mahadsanidiin, dejiya. Hala dejiyo, mahadsanid. Dejiya inta weli taagan, raalli ahaada, waa ogolahay, dejiya. Waxaan rabaa inta diidan, inta diidan, inta diidan. Waayahay, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, tirada ii keena. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego inta tirada laiga keenayo, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Inta tirada laiga keenayo waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo in nidaamka aad u fadhidaan ay sii nidaamsanaato. Haddii la ogolaado ra'iisul wasaaraha horeen ka dhaarinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo soo noqonaya madaxweynaha oo raba inuu mahad celiyo. Marka fadhiga sidiisa ha inoo ahaado, fadlan yaan la soo jejibinin, waa is arki doonaa insha Allah. Yaan lagu soo shamuugsanin sida caadada ahayd. Tirada ii keena, tirada. Ay, siya marka hore. Ya. 218 soo maa.
231 ku xirnay, saas lay noqonaya. 231 uu hadda maray, macnaa ka wada marka saas ay noqonaya, saasaan ku fadhiisanayna.
Ay. Ma asaga intuu ku mahadcelinaya.
Mudanayaal, nidaam. War heerdhe, maxaa rabtaa? Allahu nabi caleyh. Wax yar noo kaa fadhiiso xildhibaan. Codayntii waxay noqotay waxaa goobjoog ah 231, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa oggolaaday 231. Marka waana ansax. Waxaan u yeerayaa ra'iisul wasaaraha inuu ereyo kooban la yidhaahdo, kabacdi madaxweynaha iman doona. Weli waa noo socotaa. Mudane, soo dhowow, 2 daqiiqa. Waa la keenayaa. Nidaam, nidaam, nidaam walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada, saxaafadda, marti sharafta, ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta oo ah maalin taariikhi ah halkan uga mahad celinayaa guddoonka golaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh sidii wanaagga iyo wadaniyaddu ku dheehneyd ee aad codkiinna kalsoonida ii siisaan. Waa maalin taariikhi ah inaad kulligiin codkiinna i siiseen, mana ilaawi doono. Sidaas daraaddeed waxaan qirayaa inaan kulligeen isku nahay hal qof ama hal guruub oo ka shaqaynaya sida dalka Soomaaliyeed loo horumarin lahaa, waana idinla tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad igu aaminteen xil iyo mas'uuliyad qaali ah oo u baahan hufnaan, karti iyo daacadnimo. Waxaana hortiina ka ballan qaadayaa wada shaqayn dhow iyo wada tashi joogto ah si aan dhammaanteen si habsami leh ugu gudanno waajibaadka na saaran, una xaqiijinno waxqabadka shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo aan rabaa inaan haddana mar labaad hortooda ka sheego inay xukuumaddaydu diyaar u noqon doonto inay hortiina timaado idinlana shaqayso. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada. Waxaa kaloon u sheegayaa guddoonka, guddoomiyaha maxkamadda sare inuu dastuurku in garsoorku uu ka madax bannaan yahay dowladda. Ugu dambayntii, idinkoo mahadsan, waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo idiinna sheego maanta inay tahay maalin taariikhi ah, beej cusubna uu u bilowday ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Ka leexo intaa la keenaya. War ha joogaan meeshooda, iga dhaaf warkeeda. Kaamarada maxay tahay? Way arki karaan meeshooda ha joogaan. May bes bes.
Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ra'iisul wasaaraha inay soo istaagaan oo ay dhaartii dastuuriga uu qaato si xilkii uu la wareegi karo. War heer dhahaya allah wanabi calaykum, wax sawira hadalka iga joojiya. Mudane ra'iisul wasaare, mudane guddoomiye, war heer dhahay sabab. Ya. Halkan soo istaagay. Mudane guddoomiye, soo istaag. Mudane ra'iisul wasaare, dhaarta qaado si maaragta aad xilka ula wareegi karto. War maya, golaha ku jeesanaysaan, ma golaha ku jeesanaysaa? Guddoomiye, golaha ku jeesanaysaa, golaha ku jeesanaysaa. Guddoomiye, soco, hadalkaaga wado, hawshaada wado.
Raxmaan raxiim. Waxaad iga daba tidhaahdaa, mudane ra'iisul wasaare.
Kitaabka gacanta saar. Ra'iisul wasaare, kitaabka gacanta saar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kitaabka gacanta saar.
Adoo kitaabka gacanta saaraya, waxaad iga daba tidhaahdaa dhaarta dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 104aad dastuurka, taasoo odhanaysa sida tan: Waxaan ku dhaaranayaa, iga daba dheh.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Ilaahay ha inagu anfaco dhammaantiinba, isagana Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Fariista, iga leexda marka. War media iga taga, media iga taga, walaalayaalow ka taga media, media qumiya ah. War heer dhahay hal meediyaha kii diida amarkiina bannaanka u saara. War hawshaa naga cadina, xag u baxa, naga taga, dibadda u saara kii hadalka diida. Ku laaba meeshaada, soco. War heerda ka bixi, dibadda u saar, dibadda u saar, bixi, bixi. Muxuu leeyahay? Ka socda meesha, gadaal mari, soco. Mudanayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare fulinta uu noo fuliyey dhaartii oo dastuuriga ahayd. Mudane ra'iisul wasaare, hadda magacaabana kuma dhahayo, ra'iisul wasaaraan ku odhanaya laga bilaabo saacadda tan. Annaka halqabsigayna golahan waxa weeyaan ra'iisul wasaarihii naloo keena, haddii codka uu helana waxaan idhahnaa garabkaaga Allah galo, hadduu waayana waxaa Ilaahay baa kaa cafiyey, hambalyaan idhahnaa. Marka maanta waxaan ku leenahay garabkaaga Allah galo, ra'iisul wasaaraad noqotay. Waxaan kuu sheegayaa in golahan uu kaa filanayo, waxaan ku siinaynaa 30 maalmood ka bilaabata maanta in xukuumadda aad maaragtaa noogu keento iyo barnaamijkaaga faahfaahsan. Kama dambayn 30-ka Maarso waxaan kaa rabnaa xukuumadda inaad keento. Haddaad ka soo hormartana waa fiican tahay. Laga bilaabo maantana waad la wareegi kartaa, waad kala wareegi kartaa xilka mudane Cumar Cabdirashiid, waad kala wareegi kartaa si howlahaaga aad u sii fulisato. Waxaan ugu dambayntii u yeeri doonaa madaxweynaha Farmaajo. Fiiri horta kelmaddan Farmaajo, kelmaddan Farmaajo af Talyaani waaye, Soomaalidana kuma ficino cuntadooda farmaajada ah. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa cashooyinkai casuumadaha uu noogu yeera inuu Farmaajo noogu soo daro si aan u baranno. Waxaan aniguna raadin doonaa kelmadda Farmaajo af Soomaali waxay ku noqonaysa, markaan soo helana waan kuu sheegi doonaa haddii aan yidhaahdo. Waxaan u yeerayaa mudane madaxweynaha, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, in uu maaragtaa noo soo gunaanudo fadhigeena. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii mudane guddoomiye iyo ku-xigeenada, Mudane guddoomiye iyo ku-xigeenadaba iyo guud ahaan golaha shacabka, runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa sida aqlabiyadda leh. Haddii aqlabiyad lama odhan karo oo waa unanimous, 231. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa inaad siisaan kalsoonida iyo ansixinta Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre. Waxaana arkaa inay tahay unanimous, 231 oo halkan maanta fadhida, inuusan qofna diidin, qofna uusan ka aamusin. Taas waxay muujinaysaa midnimadii Soomaaliya inay bilaabatay. Waxaan leeyahay dowladdan, dowlad walba waxay leedahay iyo xukuumad walbaba ama dowlad walba waxay leedahay halkudhig. Halkudhigga dowladdan waxaa weeye dib u heshiisiin iyo dib u dhis. Waa dowlad dib u heshiisiinah iyo dib u dhis ah oo ku dhisan saddexda asaasiga ah, oo kow ay ka tahay ammaanada ummadda, ammaanada ay noo dhiibteen inaan u ilaalinno. Labo, cadaaladda inaan ku shaqeyno oo ah tiir dhexaadka ee dalna burburiya ama dal dhisa. Tiir dhexaadku waa cadaalad. Tan saddexaadna waxa weeye dadkeena saboolka ah ama ee dhibku haysto inaan u naxariisanno oo aan isku naxariisanno. Taasna waxay ku timaadaa waxa weeye in dadku uu heshiis yahay. Maanta laga bilaabo ummaddeenu waa heshiis. Dadka dagaalaya waxaan u sheegaynaa inay joojiyaan dagaalka, dadka iskhilaafsan inay iscafiyaan. Intaas haddaan gaarno, Ilaahay abaarta waa naga dulqaadi. Waxay abaarta noogu soo noqnoqonaysa waxa weeye waa cadaalad darro iyo annagoon isu naxariisanaynin. Qof walboo Soomaali ah, wixii aan soo marnayba inaan iscafinno, gacmahaan isqabsanno. Waxaan aaminsanahay adduunka inaan ka hormarayno, maxaa yeelay wixii aan soo marnay adduunka horey u maray aad arkaysaan waa soo wada mareen. Dagaal sokeeye waa la soo wada maray, baahi iyo abaaro iyo faamin waa la soo maray. Inta soo martayna waa hadda inta waxna siisa oo aan idhaahno deeqda beesha caalamka ah, beesha caalamka hana siiso aan idhaahno. Waxaad ogaataan Afrika waa ka hormarnay hadda, maxaa yeelay wixii aan soo marnay dib ugu noqon mayno. Qofkii waalan oo raba inuu dib ugu noqdana waa xasuusinaynaa dhibkii dhacay, qaxii dhacay, isdilkii dhacay, ee diintii islaamka ah oo la xumeeyey. Waxaan ka soo gudubnay 26 sano. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u dhaqaaqaynaa dhanka dimuqraadiyadda ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo qof walba oo Soomaaliya uu xaq leeyahay. Haddii uu minority yahayna, wuxuu minority ku yahay xisbi, qabiil ma aha. Xisbi baa minority lagu noqdaa ama xisbi yaa majority lagu noqdaa. Shaqada noo taalayna ka mid tahay 4ta sano soo socota inaan axsaab samaysanno oo dadka waalaha dib heshiisiin u samayno. Qolada dhibka nagu haysa oo argagixisada oo shabaabka ahna, waxaan aaminsanahay wakhtigoodii waa dhammaaday. Haddaan isu tagno oo aan is aaminno oo aan midowno oo annagu aan heshiinno, Al-Shabaab hal lug bay ku taagan tahay, lugtaasna waa u bixinaynaa insha Allah. Kuwa la khalday oo carruurteenna ah, kuwa la khalday oo carruurteenna ah, mar walba waxaan leenahay soo noqda.
Wixii aad samayseen waa laydinku khasbay, feker khalad aad qaadateen, khalad kuma lihdin. Soo noqda, dadka waalihiin u soo noqda, hooyooyinkiina u soo noqda, waalidiintiina u soo noqda, asxaabtiina u soo noqda. Ummad wada islaanaan nahay, waxba aynan ku kala duwanayn oon dhaqan ku kala duwanayn. Soo noqda. Kuwa ummado kale u shaqeeya, ciidamada qalabka sida waa u diyaarsan yihiin, qalabkii iyo waxay u baahnaayeen iyo mushaharadiina waa siin doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada AMISOM iyo cid walba oona taageertana waa garabsanaynaa. Waxaan leenahay waktigii ay dhibka nagu hayeen, waktigii ay horumarka noo diidanaayeen way dhammaatay. Dhallinyarada la khalday soo noqda, waxaan idin siinaynaa wakti aad ku soo noqotaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka ballan qaadaynaa dhaqan celin inaan idiin sameyno, waxaan idinka ballan qaadaynaa dhaqaale inaan idiin sameyno iyo tababar aad ku shaqaystaan oo ummaddiina aad kusoo dhex gashaan. Ummadda kaloo Soomaaliyeed oo kala maqanna insha Allah geed gaaban iyo geed dheer waa u fuulaynaa sidii aan u keeni lahayn ee Somaliland oo kale iyo dadka Soomaaliyeed oo shakiga ku kala dhex jiro. Insha Allah baarlamaankii sharafta lahaa waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka, waxaana u shaqayn doonnaa afarta sano soo socota rabitaanka shacabkaan ku shaqaynaynaa iyo taladooda iyo waxay rabaan. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Mudanayaal, waa mahadsan yahay madaxweynaha. Intuu ka baxay aanu sugno, aan idin xusuusiyo caawa casho oo Farmaajo ku jirtaan sugaynaa.